Etoobiya dee muddo dheerba waxay mashquul ku ahayd tan iyo sanadkii hore markay isku dayda in qaybo ka mid a dalkeena ay qaadato, sidii ay uga shaqayn lahayd in ay ku ciqaabto dalka dadka Soomaaliyeed diidmadii ay diideen oo ay ka hor yimaadeen isku daygooda. Taasina ma aha mid u suurtogelaysa. Waxay isku dayeysay in ay hub sharci darro ah dalka meelo badan oo ka mid a ay ku soo daabusho, in ay maleeshiyaad Soomaaliya aruuriso oo gudaha Soomaaliya, gudaha Etoobiya ay ku ururiso, kadibna ay dib dalka ugu soo dirto si ay nabadgelyada iyo amniga ugu carqaladayso, in ay raadiso kooxo iyo shakhsiyaad dabadhilifyo u ah oo danaheeda qaada.
In ku siman 300 oo askari oo ka tirsanaa ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxa ay ku biireen ciidamada qaranka ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana soo dhoweyn ballaaran u sameeyey taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Aadan Siyaad, iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada. Ugu horeyna taliyayaasha ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay inay u adeegi doonaan dadkooda ayna difaaci doonaan qarannimada.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Cusmaan.
Soo dhawaada kheyray. Waxa aad daawateen waa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo eedeyn kula ujeediyey dowladda Etoobiya. Waxaa kaloo sheegay inay diyaar u yihiin inay dowladda Etoobiya iska celiyaan, caalamkana ay wargeliyeen. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa maamulka Jubbaland oo sheegay in 48 saacadood keliya ay u qabteen ciidamada ku sugan meesha la yidhahda Raskamboni. Dagaal laga baqay inuu halkaas ka dhaco ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka markaasi Jubbaland, oo lagu eedeeyay inuu sirtii qaranka Soomaaliyeed uu gudbiyey dowladda Etoobiya. Warar kaloo soo baxay oo sheegayo in 300 oo askari ay markaas isdhiibteen, sida muuqaalkaba a ku daawateen, 300 oo askari oo Jubbaland ka tirsan ee dowladda federaalka Soomaaliya isku dhiibay, waana gobolka Gedo oo dhankan maxaa la yidhaha Jubbooyinka kale ma ah. Xaalku marka halkaas ayuu isku bedelay. Wixii kasoo korray barnaamijyadaasi kulli halkan aan kusoo falqeyn doonaa. Waxaan ku hormaraynaa Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay dowladda Etoobiya inay wax walba kula macaamisho, hadday dagaal tahay iyo haddii kaleba inay iska celi doonto. Marka horena iska celisay, mowqifka ka istaagtana ay ogyihiin. Hadda wixii ka dambeeyana wixii karaankooda aysan la hari doonin oo dowladda Soomaaliya dagaal ay diyaar u tahay. Sababta wuxuu sheegay in wax walba ay maqli weyso Etoobiya loona sheegay, haddana faragelin qaawan ay ku hayso dad fara badan oo Soomaaliyeed oo gacmaha kula jirana. Waxaan u sheegaynaa yidhi inay gacmaha kala baxaan la shaqeynta ama la macaamilka dowladda Etoobiya, isagoo markaas u sarbeebaya Jubbaland iyo rag fara badan oo halkaas ku maqan. Wuxuu sheegay in cid kastoo la shaqeysa dowladda Etoobiya ay la xisaabtami doonaan, dowladda federaalka Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay dadka dhabarjebinta ku haya Soomaalinimada. Wuxuu sheegay in dowladda Etoobiya kor iyo hoos wax loogu sheegay ilaa iyo haddana ay qaadan la'dahay, faragelintiina ay sii wado, laakiin mid usii socon doonto inaysan ahayn ayuu sheegay. Waxaa laga yaabaa dowladda Soomaaliya inay go-aano adag oo tan kasii adag inay ka qaadato. Waxaana war ku sheegeen magaalada Raskamboni in maanta saddex diyaaradood ay tagtay, shalayna toddoba diyaaradood, beri iyo beri dambana diyaarado kale ay tegi doonaan oo ciidamada ugu faraha banaan la geen doono Raskamboni. Wararku waxay sheegayaan in Raskamboni ciidamada Jubbaland ee markaasi ay kusii saqayaan, iyagoo sheegay inay gebi ahaanba soo afjari doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Waxayna sheegeen in 48 saac keliya ay u qabanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya in uga baxaan Raskamboni, haddii ay ka bixi waayeen lacagta ay marin doonaan. Axmedoobe wuxuu soo bandhigay ciidamo aad u fara badan oo kuwa kayd ahaa ee Jubbaland u xareysnaa ayaa lasoo saaray, waxaana la sheegay in jiidaha hore dagaalka ay kusii qulqulayaan sida Buurgaabo iyo Kudhaa. Waxaana laga yaabaa inay markaasi 48 saac ay qabteen kadib inay weerar qaadaan. Xaalku ma sahlano, meel halis ay wax marayaan. Dowladda Etoobiya soo fargelisay arrintan, waxaa waaye wax cirka ay aaday. Saraakiil fara badan oo Etoobiyaan ayaa ku sugan magaalada Kismaayo, shirna la yeeshay. Qof waxaan arkaya dhahayo ma joogaan Etoobiyaan halkan, adigu ma ogaan kartid walaale, waxaadan u ogaan karin magaalada madaxtooyada ayaa loo daabulay, ciidamo ayaana elboor kasoo dejiyey. Marka adi qof shacabaa tahay, waxna maadan dhegadhegeynin. Marka taas waxaa waaye annagaa kaaga xogogaalsan qofka dhahay Etoobiya annagaa Kismaayo joogno, laakiin ma imaano. Way imaadeen saraakiil iyo ciidamahana yimid isla socdo oo weliba madaxtooyada Jubbaland ku jiro. Haddii aad adigu rabtana aad arki kartana, tag oo magaalada Kismaayo soo arag. Xogtaas qof walbana wuu ogyahay, meel kastana warbaahinta waa laga sheegay. Haddii aan ka gudubno, waxaan arkaya qof aada u caytamayo dhahay ninkan waa nin Amxaara, wejigiisa kan uma eko, balaayo doofaarta ku dhashay was waxaas dhahay oo la yidhaha Deeq Maxamed. Waxaan leeyahay saaxiib, inaad aniga shakhsiyan i cayso xaq uma lihid, laakiin fikirkaada ayaa cabiri kartaa. Anigu Amxaar mihi, nin Soomaaliyada ahay, magaalada Muqdisho aan ku dhashay, haddana waddanka waa ka maqanahay. Wax aan qof aan ka Itoobiyana aniga jeceyl uma qabo, adduunkan ugu nacbaa Etoobiya. 24 saac waa ka Itoobiyaanka la iska celiya aan dhahayo. Marka haddii lacala Xasan Sheekh la xanuunjiyey ama Axmedoobe la xanuunjiyey, taasi ma ahayn anigu Etoobiyaan ahay. Ee qof kasta oo markaasi dhibaato wadda ayaan sheegayna, waxaa saxaafadaan nahay, cid aan qaranayna ma jirto. Marka ha u arkin Deeq Maxamedow Inaan magacaada sheegay ma rabin, laakiin adiga igu qasbay. Sida u caytanta ayaan la yaabay. Waxaa fiican qofka inaad tidhahdo fikirkaa fikirkiisa aad ku cayso ama waxyaabo kale saxaafadda ku cayso, laakiin shakhsiyan iyo waalidkiisa inaad cayso xaq uma lihid. Markaan taas kaga gudbo, magaalada Raskamboni marka culeyskeeda wuu sii kordhayaa. Dowladdana waxaa la sheegaya inay halkaasi ciidamo ku guri doonto, halka ciidamadii ugu faraha badnaana haddaba ay geysay oo laleeyahay xaalku faraha ayuu ka baxay. Jubbaland ciidamada ugu faraha badnaa ay geysay, sida ay xaaladdu noqon doontana lama og. Dhanka kale, Maxamuud Sayid Aadan oo ah ninka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba uu ku sugaya magaalada Addis Ababa, wuxuuna la kulmay Burhanu Jula, isagoo markaasi la sheegay in oo kulamo uu la qaatay Burhanu Jula iyo rag kaloo fara badan. Wasiiro Jubbaland ka tirsan ayaana la socdo, waxaana go-aan lagu gaaray in dowlad goboleedka Jubbaland la caawiyo oo garab dowladda Etoobiya u noqoto. Si kastee noqotona, Xasan Maxamuud wax lidi ku ah in laga sameeyo gobolada Gedo iyo markaasi Jubbooyinka. Xaalku marka faraha ayuu ka baxay marba haddii laleeyahay Maxamuud Sayid Aadan sirti qaranka ayuu la wadaagay Etoobiya, oo dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya meesha ka jilcan yihiin ayuu rabaa inuu la wadaago dowladda markaasi Etoobiya. Taasna waa midda lagu eedeynayay. Marka horena Jubbaland waxaa lagu eedeynaya in sirta qaranka ay bixisay, sida wararku ay sheegayaan. Horta Jubbaland keliya ma ahan wax sir bixiya, Soomaalida dhan sir bixisa. Sababtu waxay tahay maamul goboleed aan Etoobiya xiriir lahayn maba jiraba. Maanta waxaa dhahdaa maamul goboleedkaas aan xiriir lahayn Etoobiya sheega, ma jiro. SSC Khaatumo marka laga reebo, SSC Khaatumo waa maamul keliya aan Etoobiya xiriir la lahayn, Itoobiyana aan shaqo ku lahayn. Inta kale xiriir ay leeyahay Etoobiya: Somaliland, Jubbaland, maxaa la yidhaha Puntland, Koonfur Galbeed, maxaa la yidhaha Galmudug, meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa Hirshabelle. Maamul goboleed aan xiriir Etoobiya la lahayn ama maanta Etoobiya eedeyn karo bal soo raadi adiga, marka laga reebo SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxay ku mashquulsan yihiin sidii Somaliland isaga celin lahaayeen, sidai Cerigaawo ku xoreysan lahaayeen, arrimo kale oo taalo. Shaqadooda ma ahayn in maxaa la yidhahdaa maxaa la Etoobiya iyo barnaamijkooda ay galaanba. Laakiin inta kale hal maamul goboleeda maanta Etoobiya eedeyn kara ma aragta, ma eedeyn karaan. Marka sirta qaranka Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmed Owdo keliya ma bixiyaane, maamul goboleed dhana bixiyo. Dowladdana waxaa laga rabaa inay la xisaabtanto xildhibaano iyo rag fara badan oo Muqdisho kula jooga sirta qaranka bixiyo. Waxaa la rabaa kuwaas inay dowladda la xisaabtanto. Cid gooniya marka yaa lagu eedeyn sirta qaranka oo la bixiyey. Etoobiya way dhex gashay Soomaalida, mar hore dhex gashay. Oromo 100,000 ka badana gudaha Soomaaliya ku jirto, magaalooyinka waaweyn joogto, sirdoono wada ah. Xaalku ma sahlano, marka yaa lagu degdegin qof gooniya yaa waxba lagu eedeyn. Xaalka Jubbaland ma sahlano haddaan waxba isbedelin. Dowladduna waxay sheegtay in Axmedoobe tallaabo deg dega ay ka qaadi doonto, dowladda Itoobiyana tallaabo ay ka qaadi doonto. Halkaas waxaad dareemi kartaa in markaasi dagaal uu soo socdo, halka Axmedoobe uu sheegay asagana in si deg dega loo soo afjari doono dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa 300 askari oo markaasi Beled Xaawo ku sugnaa oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya isku dhiibay. Telefishin qaranka Soomaaliyeed ayaana soo bandhigay oo arkaysaan muuqaalada laga hadlaya arrintaasi. Marka xaalku meesha uu ku dambay halkaan kuusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.